Suganay inay noo yimaadaan, ay Khadra Silimo ka mid tahay oo Ismaaciil Aar ka mid yahay iyo Raxma Xasan, inayna iman karaynin, laakiin insha Allah soon as possible ay imanayaan, waraaqahoodii approvalka ay heleen.
Wareedha, maanta legend baa dhintay, Burgal. Aabbahay baa dhintay maanta, ninkii adduunkaani keenay. Dee legend geeridiisu looma ooyo, waa loo dabaaldegaaye. Sida caadiga khamri ma cabo, laakiin maanta champagne baan madaxa ka jaraa. Commentiga iyo waxaasna oohin yaan ku arkin, meeshaan oohin loogama baahna, ma garatay? Marka waxaa ii samaysaan Burgal ku soo qora commentiga Burgal.
Queen Jabra, aad baan kuu salaamay brother. Maseer inaad ani igu sheegto aadaan uga xumaha brotherkayga. Haddaan kugu celinaa, gambasho umaana dhihin, way cadaan u iri, hadal iga soo faktana ma ahayn. Puntland kuma yaallo isbitaal qancin kara bulshada una adeegi kara sida isbitaalada Muqdisho ku yaallo oo ah kuwa high level ah. Waxaa ka qiimo weyn ama ka tayo fiican farmasiyi ku yaallo degmada Boondheer. Aan kugu celiyo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Yaababka Soomaalida social media, yaababkeeda. Ma aragtay ruux Soomaali ah oo Ilaahay abuuray oo nool oo aan waalayn sida ka muuqata, oo caqligiisa qabo oo socdo oo shaqaysanaya oo si kasta caadi u ah marka la arko, haddana dhimashada aabbihii ku farxaya oo farxad ula soo taagan inuu aabbihii geeriyooday? Taas Soomaali baa laga helaa. Ha la yaabin haddii aa ku aragtay qurbaha, haddii aa ku aragtay dadka weliba waayeelada ka shaqeeya baa 100% arka. Haddii aad aragtay nin ama wiil iyo gabar intay yimaadaan dhahaya aabbahay nafta ha laga qaado oo irbad ha lagu dhufto, ha la dilo, markay waayeelada noqdaan, tabcaamaan, iska yaalaan, iyaga booqashada ay soo booqanayaan iyo waxaasaa dhib ku haysa marka, ama qofkiiba uu xanuunsado, waxay dhahayaan irbad ku dhufta suna ha dhinto, bimacnaa gaalo weeye, wadada Ilaahay yaqaan. Haddaa arki jirtay kana arag hadda fanaaniintii Khadra Silimo iyo Raxmo Xasan iyo ninkii la oran jiray Ismaaciil Aarka oo Canada loo waday, xaaladoodii xaggee ku dambeysay? Waxaa ka hadlaya qoladii fiisaha usoo saartay laftigoodiibaa iyagana ka hadlaya. Bilaal Bulshaawi waxa uu aada u caayayaa Jabra, ma fahmaysaa? Niman saaxiibba ah la yaqaan bay ahaayeen. Hadal malaha uu yiri buu ka caraysan yahay. Kaa hadalkiisii cidina iima soo dirin, waa baaray xataa ilaa hadda ma hayo. Laakiin waxaynu ku bilaabaynaa marka hore Khadra Silimo iyo ninkii la Ismaaciil Aarka iyo Raxmo Xasan.
Suganay inay noo yimaadaan, ay Khadra Silimo ka mid tahay oo Ismaaciil Aar ka mid yahay iyo Raxma Xasan, inayna iman karaynin, laakiin insha Allah soon as possible ay imanayaan, waraaqahoodii approvalka ay heleen, iyaga oo sugaya embassyga appointmentkii fiisaha loogu dhufanayay in ay helaan. Appointmentkaas soon as ay helaanna way soo bixi doonaan oo dhinacan Toronto iyo Canada ay soo bixi doonaan. Laakiin bedelkoodii fanaaniin badan baa idiin haynaa, waa la baadhi doonaa, waa la enjoy gareyn doonaa. Hidda Center waa barnaamijkii sanadkii labaad la sameeyey oo hore usudka dhaqanka iyo geelkaba ayaana maxaa u malaynaysaa?
This is a Somalian girl oo marka waxaan leeyahay anigii carruurtayda waan tagaynaa, tigidhadii waan iibsanay, diyaaraan u nahay, cashada waa ka qayb galeynaa, mar walba waa u taagannahay, wax fiicanay noo sameysay Hiddo. Waxaan leeyahay Somali Toronto, we have to enjoy it all together. Subeexiya.
Runtii showga July 13 wuxuu noqonayaa showgii ugu horeeyey ee over close to 1200 Soomaali ay ticketka goosatay. Waad garanaysaa xoogga la geliyey, waqtiga la geliyey, looga yimid caalamka oo dhan, loo kala harin yar iyo weyn.
Aniga idinla hadlaaya, carruurteyda dhan way imaanayaan, qoyskayga dhan way.
Waayahay, waa maqlaysaan xaaladooda iyo in ay bixi doonaan. Programkaas hadduu dhaafo ma aqaansay ku baxayaan, laakiin marka hore halkaasaynu uga gudbaynaa fanaaniintaas. Kolba un showgii fanaaniin kale oo caan ah baa imaanaysa iyaguna, laakiin maanta iyagu fursaddaas ma helin, balse kadib processkeedii baa socda. Way iskaga soo dhegsadeen meesha iyagoon macnaha hubin oo fiisihii gacanta ugu hayn bay kusoo dhegsadeen. Waayahay, hadda si kasta ha ahaatee, bal un waa ka warsugaynaa qoladaa iyo NGO-yada, laakiin lama aamino NGO, waa balaayo, awrkiisu kacsadaa inta badan. Kuwa dadka wax u qabtaana way jiraan.
Wareedda maanta legend baa dhintay, Burgal. Aabahay baa dhintay maanta, ninkii adduunkaani keenay. Dee legend geeridiisu looma hoyo, waa loo dabaaldegaay. Sida caadiga khamri ma cabo, laakiin maanta champagne baa madaxa ka jara. Commentiga waxaasna oohiniyaan ku arkay meeshaan, oohin loogama baahna, ma garatay? Marka waxaa ii samaysaa Burgal kusoo qora commentiga Burgal. Maanta kabacdina ima cayn kartaan, sababta agoon baana waa idin inkaaraya.
Anigu waxaan la yaabanahay Soomaalida baan la yaabanahay. Ninkan lama yaabani. Ninkan aabihiisaa dhintay, dhimashada aabihiis ku faraxsan yahay, laakiin waxaan la yaabanahay 48,700 baa loo fusaartay. Bimacnaa waa jeclaysanay, waxaa samaysay waa ka helnay, si qurux badan baa samaysay oo sharaf badan. Waa 80, waa 70, macnaa 48,700. Tobanka kun, 10,100 qof baa waxay ka bixiyeen commenti. Kuwaasi anaaba huba inay jafayaan oo aysan wanaag u akhriyin. Kuwaas waa aaminsanahay, wanaag uma akhriyayaan kuwaas, waa jafayaan. Inay jafayaan muran kama jiro oo aad bay u garaacayaan, ma garanaysaa? Laakiin ninkaas uu sheegaya waa ninkan halkaana lagu soo qabtay. Geerida ku faraxday, geyigeeda bi'isaay, gurigeeda dumisaay, alaabada ka guratay. Burgal ninkaasuu ahaa sawirka halkaa lasoo dhigay. Dabcan oday Soomaaliyeed oo iska duruufaysan oo reer baadiye ah. Waxaa laga yaabaa wiilkani waa tahriibay, Talyaanigu galay. Markuu Talyaaniga galayay waxaa laga yaabaa inuu tahriibkiisa odaygaasi dhibaato badan u galay baa laga yaabaa, aad iyo aad ugu dhibaatooday, rafaad badan inuu u galay, inuu dad badan u tuugsaday. Waa nin duruufi ka muuqato qaabka hadda halkaas laga arko, laakiin waxaa laga yaabaa hadduu reer miyi yahayna xoolo badan uu lahaa inuu gaday oo ku cayroobay si uu ninkaas dabadda u geeyo. Haddii kale uusan waxba hayna inuu u tuugsaday, muddo badan u tuugsanayay oo lahaa walaalayaalow, wartalow, ilaa tolka laguu sheego, qabiilka laguu sheego, qabiil markii la yidhahdo, qabiilka laguu sheego, qofka miskiinka ah waxba uma aha, qofka dhaalimka ah, qofka dhibaatada badan oo qofka dhaalimka ah oo dulmiilaha ah ama wax dhibaateeya ama wax caaya ama wax shideeya, kaasa iyaga kooda ama ogtahay uma aha kuwa kale waxba uma aha, kanoo kale waxba uma taro tolka, waxna uma galo. Waxaa laga yaaba isagoo qaylinaya, baryootamaya, inaysan waxba u qaban. Si kasta ha ahaato, ninkan waa nin mulxid ah oo Ilaahay ka fogo, gaal wey ninkan, muslim maaha, waa mulxid. Laakiin waxaa iga yaabiyey mulxidka 48,700 oo qof oo mulxidiina miyaynu yeelanay oo Soomaalidu leedahay? Maxay tahay loofka ninkan loo saaray? Arrin iga yaabisay bay noqotay oo la yaabkeeda leh oo lala yaabo.
Laakiin Soomaali badan oo noocaas ah oo maanta aan innaba waxa wanaagsan ka shaqayn baa jira. Sababtoo ah waxaa arkaysaa khaniis 100,000 oo like haysta, love haysta baad arkaysaa. Ma aqaan dadka sidii love iisaar iisaar sidii loo lahaa talow miyay loveka iska barteen oo gacantaa ka baratay, ma garanayo. Waayahay, haddaan intaa uga gudbo ninkan mulxidka ah oo aabbihii geeridiisa ku farxay, Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi baa halkan hadlaya.
Queen Jabra, aad baan kuu salaamay.
Yaa Wuxuu yidhi Queen Jabra iyo baraada laba kelmadood isgelin weeye.
Brother.
Nimanku way isdacaydin jireene, gabarna ma isku tilmaameen.
Queen Jabra, aad baan kuu salaamay brother. Maseer inaad ani igu sheegto aadaan uga xumaha brotherkayga. Haddaan kugu celinaa, gambasho umaana dhihin, way cadaan u iri, hadal iga soo faktana ma ahayn. Puntland kuma yaallo isbitaal qancin kara bulshada una adeegi kara sida isbitaalada Muqdisho ku yaallo oo ah kuwa high level ah. Waxaa ka qiimo weyn ama ka tayo fiican farmasiyi ku yaallo degmada Boondheer. Aan kugu celiyo, Puntland isbitaal ku yaallo, isbitaalka ugu weyn hadduu doon ha ahaado, waxaa ka qiimo badan farmasiyi ku yaallo degmada Boondheere. Marka intaasaan kugu celinaya, intaasaan kuu sheegayaa. Adigu laftirkaagana waad og tahay halkan waxa yaallo iyo waxa kaa soo jira, adiguba waa og tahay. Brother, ha degdegin, darbiyada qabso.
Ragga dhalinyarada ah oo social media jooga, Bilaal Bulshaawi wuxuu ku jiraa ragga ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, oo runtii agtayda cizi iyo karaamuu ka leeyahay. Laakiin inuu barnaamijta qabiilka salka ku haya galo waa laga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay, sharaftiisa maaha, maadaama uu nin bulshada u hadla yahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo social media caanka ah ama TikToka, aaladda TikToka caanka ah, oo iyagu aan waxyaabahaas ka leexleexda oo qabiil iyo afaaraha iyo midna aan gelin. Good Geesay iyo ninkan iyo dhalinyaro badan baa ka mid ah oo social media caanka ah. Laakiin Bilaal Bulshaawi waxaa moodaa in lagu tuurayo saaxiibkaaga aan wanaagsanayn oo xumi meel xun buu kula aadaa. Dabcan saaxiibadiisii qabyaaladda baa batay, sidaa daraaddeed baa waxay kalifaysaa inuu simo farmasi yar oo Boondheere ku yaalla oo barsimo laga gato iyo cusbitaallada Puntland inuu simo. Markuu yidhaahdo cusbitaallada Muqdisho ku yaalla iyo cusbitaallada ku yaalla Puntland, halkaas waa laba level oo isla eg. Marka uu yidhaahdo ma sinna, yes, waxaa ka jira kuwo waaweyn sida Erdogan oo kale, cusbitaalka loo yaqaan oo Turkigu aad u qalabeeyey oo dee wax kala ah baa ku yaala oo kuwa caalamka lala barbar dhigi karo. Cusbitaalkan, cusbitaallo waaweyn baa jira oo aad u fiican oo ku yaalla Muqdisho. Kuwa Puntland ku yaalla haddii la yidhahdo waa ka level sarreeya, sax, waa ka level sarreeya, laakiin cusbitaaladii Puntland ku yaalay marka uu la simo farmasi Boondheere ku yaalla, kama duwana labada nin oo uu ka sheekeynayay oo ka hadlayay, macnaha labada Puntland iyo Galmudug usoo kala saftay. Iyagu danahooday wateen, laakiin Puntland iyo Galmudug labadii nin oo usoo saftay, labadaa nin eed ma lahayn. Anigu saan u arko eed male, iyagu waa laba nin oo lacag raadisa oo la jamo weye, lacag raadinaya, waana heleen $40,000 iyo $60,000, $80,000, lacag adigu boqol iyo dhowr iyo toban kun oo dollar wayba heleenba. 119,000 bay heleen. 119,000 oo kalena TikTok baa la siiyey oo TikTok baa qaatay. Meesha 200 iyo siyaada la isku dhuftay. Marka maadaama ay saas tahay, iyagu labadaas anugu eed ma laha, laba nin oo shaqaysanaya weeye oo dukaamadooda u furan yihiin. Laakiin waxa dhibaataysani waa dadkii dirayey oo qaab qabiilaysan, qaab caadifadaysan wax ku dirayay. Marka kuwa kama duwanaa. Bilaal Bulshaawi markii hore uu hadlayay Qaab wuxuu u hadlay mowduuc wanaagsan waa idin tusayaa. Marka uu ka hadlayay barnaamijkaas, si wuxuu u hadlay fiican markii la yidhaahdo, magaranaysa, dhinaca wanaagga laga eego sidaan oo kale.
Asalaamu calaykum. Kashifaad weyn caawa gamekan ayaa la cayaaray oo isaga hor yimaadeen waa Galmudug iyo Puntland ay kala matalayeen Yaxbul iyo Garyaqaan. Gamekii koowaad Yaxbul wuxuu ku badiyey 18 milyan oo coins ahaanta saxda ay tahay 7.5 milyan, laakiin doolar ahaanta saxda ay tahay 37,000, halka Garyaqaan uu ku guulaystay 10 milyan wax ku dhow oo u dhiganta coinska saxda ah 4.7 milyan, laakiin lacagteeda saxda ay tahay 23,000. Gameka labaad Yaxbul wuxuu ku badiyey 10 milyan lacag ah, laakiin coinska saxda ay tahay 6.2 milyan, halka Garyaqaan uu ku guulaystay wax ka badan 6 milyan, laakiin coins ahaan u dhiganta 3.5 milyan, laakiin lacagteeda saxda ay tahay 17,500. Wadarta isku geynta Yaxbul uu helay 68,500, halka Garyaqaanna uu ku guulaystay 41,000. Isku geynta wadarta waxay noqonaysaa labadooduba 109,500, balse halkaas far baa ku duugan oo shirkadu ayaa iyaduna waxay la go'day 50%, taasoo ka dhigan in halkaas lagu diray 219,000, halka labada gobol ee u cayaarayeen iyo dadkii u cayaarayaba ay ku qanacsan yihiin lacag canshuuraad oo laga soo aruuriyey qof muslim aan ahayn ama kiniisadaha ku yaallo wadamada adduunka. Lacagtaas oo annaga mar walba aan raadino in aan annaga wax nalagu qabto, laakiin aan arki la'nahay lacagta malaayiinta iyo kumanaanka iyo milyan iyo bilyoniska aan ku bixinayno maalayacniga. Labada gobolba midkood kuma yaallo isbitaal, airport qanciya dhammaan bulshada halkaas degta. Waxay u soo aadaan isbitaallada magaalada Muqdisho iyo dalalka deriska nala ah ama dalalkii naga fogfog. Waxaan rajaynayaa inaad wacyi ahaan u qaadan doontaan muuqaalkan. Waa mahadsantiin.
Markuu saa ka hadlayay Bilaal Bulshaawi oo noocaa lahaa, dhinaca wanaagsan baa laga eegi karaa. Laakiin Jabrad siduu ka eegay hadalkiisa ma arag, laakiin jawaabta markaan arkay Bilaal oo u jawaabayo, dabcan hadallo xunxun miyuu yidhi, ma sina macnaha isbarbardhigga Galmudug iyo Puntland oo dowlad guuna ah inuu ka xanaaqay baa laga yaabaa. Bimacnaa dowlad guun ah waxaan u leeyahay dowlad weyn oo haddii laysku daro maamul goboleedyada kale ka miisaan culus kana facweyn weeye, dhinac siyaasi ah iyo dhinac kaleba markii laga eego. Sababtoo ah dowlad goboleedyada kale way dhaadhaawacan yihiin oo dhaawacyaa ku yaalla oo waxbaa ka jirjira, Shabaab baa qaab haysta, kuwa magaalo keliya ku kooban, kuwa maaragtay magaalo iyo xoogaa ku kooban qaar baa. Puntlandna waa maamul ka taliya deegaankiisoo dhammaystiran. Inuu taa ka xanaaqay baa laga yaabaa, laakiin Bilaal meesha uu markaan hore wuu saxnaa, wax qaladana kama arko. Laakiin sida saxda ah marka la eego, haddee isku baawar ma aha, taasi waa wax la hubo weeye oo aan shaki ku jirin, muranna male. Balse sidan Bilaal Bulshaawi u hadlay, farmasi Boondheere ku yaalla, taasaa waxay ku keenaysaa isaga laftigiisa waxay u tahay sumcad darro, sumcad darro Bilaal bay u tahay, sumcad darro. Bilaal waxaan kula talin lahaa, hadduu muuqaalkaygu saaxiibku soo gaaro, waxaad yeeshaa, sharaf baad leedahay, qiimaad leedahay, ha dhexgelin barnaamijyada qabiilaysan ama la qabiileeyo. Barnaamij baa jirta dadku ay qabiileeyaan oo ay ka dhigaan waxbaad ka hadashay, kaba soo qaad waxa aad ka hadlaysid baa laga yaabaa in loo gediyo qabiil. Ha u raacin oo adigu barnaamijkii qabiil ha ka sii dhigin, sababtoo ah waxay u ekaanaysaa markii hore oo aad hadalka lahaydba inaad ula jeeday ay sidaas kaa dhabahayd, laakiin oo ay saas kaa dhabahayd bay u ekaanaysaa. Laakiin haddaad tirahdo anugu saa kama wadee, waxaan ka wadaa ma inugu filan yihiin cusbitaallada ku yaalla Puntland ama Galmudug, ma ku filan yihiin dadkooda, mise Xamar baa la geeyaa, cusbitaallo waaweyn baa lala doonaa ama kuwo derisa baa la geeyaa oo caalamka ah? Qaabkaas haddaa u dhigtid oo aan wareer lahayn waa wax iska caadi ah, laakiin haddii xoogaa loo dhigo Sida hadda dambe aa u dhigtay oo Boondheere farmasi ku yaalla baa ka qiimo badan cusbitaalada waaweyn ee ku yaalla Puntland. Waxay noqonaysaa hadalkii qabiilaysnaa iyo wixii cadifadii wacyigelintaadii adigu un si kalaba haddaan u dhigo, wacyigelinta adigu dadka wacyigelinaysay baa burburaysa, oo ummad badan oo kuu riyaaqsanayd oo kumanaan qof ah ama boqolaal kun ah baa laga yaabaa inay kaa qajabaan oo kaa hanjabaan oo yidhaahdaan oo naga daawa ilaa qaba qabiilaysan buu ahlay balaayadu. Marka ha dhex gelin mar dambe. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.